Siyaasiyiintii ugu muhiimsanayd xisbiga Wadani ayaa goor sii horeysay waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay isaga baxeen xisbigaas kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani. Iyada oo maalmihii u dambeeyey ay taagnaayeen khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay isku hayeen siyaasiyiin horey looga cayriyey xisbiga, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu dib ugu soo celinayo xisbiga, ayaa haddana waxaa ka baxday saddex ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbigaas, deegaan ahaana kasoo kala jeeda Hargeysa, Burco iyo Boorama. Sida wararku ay sheegayaan, siyaasiyiintan ayaa saluug xoogan ka muujiyey qaabka wax loo qeybsanayo iyo xilalkoodii oo xubno kale la siinayo. Waxay sheegeen in tallaabadaasi markii ay arkeen kadib ay qaateen go'aan ah in gebi ahaanba aysan kasii mid noqon xisbigan Wadani, oo ay sheegeen in haatan u muuqdo mid dhex maquuranaya mawjado siyaasadeed oo aada u kulkulul. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ilaa iyo hadda khilaafkooda la xalin, waxaana saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay khilaafkooda oo sii xoogeystay isla markaana cirka isku shareeray. Sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba aysan kusoo noqon karin xisbigaas siyaasiyiinta xisbigaasi uu ka baxday iyo kuwii kale ee iyagu laga cayriyey. Kulamadii ugu xoganaa ayaa saakay ilaa iyo galabta soo gaaray, waxaana la sheegay in kulamadu ay ka dhacayeen hoyga guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan, iyada oo siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbigaasina ay kasoo qayb galeen, iyadoo diiradda lagu saarayo kulamadaasi marka loo eego sida loo xalin lahaa xiisadan xisbiga u dhexeysa, iyadoo ay jiraan loolan kale oo xisbigan uu wajahaya maalmihii lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba waxay ku sheegeen in saacadihii u dambeeyaba si aada loo hadalhayay, waxaana marka la eego maalmo sii horeysana xisbiga ka ah oo isbahaysi la ahaa xisbiga Wadani siyaasiyiintiisu ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqeynta xisbigaasi kadib markii ay tilmaameen in gebi ahaanba muran la geliyey amaba saluug ay ka muujiyeen sida ay wax u wadaan xubnaha siyaasiyiinta xisbigaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu markii horeba diidanaa saamiga ay lahaanayso xisbiga ka ah kadib markii xilligii ololaha lagu heshiiyey haddii xisbiga Wadani uu soo baxo in 30% xukuumadda la dhisayo laga siiyo xisbiga ka, laakiin Xirsi ayaa waxa uu tallaabadaasi ka diiday madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu sheegay in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Kulamo dhacay kadib waxaa xisbiga ka siyaasiyiintiisu ay shaaciyeen in ay joojiyeen wada shaqeynta iyo isbahaysiga ay la leeyihiin xisbiga Wadani, waxaana ay tilmaameen in go'aano waaweyn ay ka soo saari doonaan. Arrintaasi ayaa waxaa haatan ay timid ka gadaal markii siyaasiyiintii ugu muhiimsanayd haddana ay ku biireen xisbiga ka, iyaga oo si rasmiya u shaaciyey inay ka baxeen xisbigii Wadani oo in dhowaalaba ay ka mid ahaayeen. Tallaabadaasi ayaa si weyn muddooyinkii u dambeeyey aada loo hadalhayay, waxaana marka la eego go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba lagu dhawaaqaya ay muujinayeen xaalado isa soo taraya iyo go'aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba si aada loo hadalhayay. Siyaasiyiinta xisbigaasi ee ka huleyshay waa kuwo muhiim u ahaa xisbiga Wadani, waxaana ay kasoo jeedeen deegaano marka loo eego saameyntooda ay ku lahaayeen, qeybna ay ka lahaayeen ololihii doorashada iyo xilligii kambeynka lagu jiray. Marka la eego siyaasiyiinta ugu raacdaasan xisbiga Wadani ayaa muujinaya in xisbigaasi uu ku socdo ceel aada u dheer, islamarkaana suuragal ay tahay in mucaaradadii ugu kululeyd xisbigaasi uu wajaho. Sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani aan kasoo xigtay, waxaa la sheegay in Ciro uu weli saluug xoogan ka muujinayo sida uu wax u wado madaxweynaha markaasi guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo la xaqiijiyey in isagu gebi ahaanba uu ceyrinayo siyaasiyiinta halka uu beegsanayo xubnaha kale. Waxaana tallaabadaasi si weyn uga deeriyey guud ahaanba dhinacyada, iyaga oo muujiyey in tallaabooyino kala duwan muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay.
Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa siyaasiyiintu ay kulamo la yeelanayaan haatan madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ka mid ah hogaanka ugu sareeya ee xisbiga Wadani, waxaana ay kala hadlayaan sidii arrintani loo dhammayn lahaa, iyagoo sheegay in Xirsi uu yahay nin aada u madax adag, go-aanada uu qaadanayana marnaba uusan ka laaban. Waxay tilmaameen in dhowaalaba ay si aada tallaabooyinadaasi u jireen, si weyna loo hadalhayay, iyagoo oo sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanadaasi. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay qabaan haddii arrintani lagu fiirsado in ay gaari karto meel aada u kulul, si weynna markaasi loo sii qaadi karo tallaabooyinada iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxa ee kulamada inta badan ee haatan dhacay ay yihiin kuwa la muujinaya, islamarkaana dhinacyadu ay si aada u hadalhayeen. Waxaana marka la eego qorshaha ugu weyn uu yahay in xisbiga Wadani markaasi dib loogu soo celiyo siyaasiyiinta qaarkood oo dibad joog ah, islamarkaana cabashooyin badan qaba. Inkastoo ay jiraan tallaabooyino kale oo maalmihii u dambeeyey la qaadayay, aragtiyo kala duwanna lasoo bandhigayay, haddana weli waxaa muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba si aada loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Xisbiyada Kaah iyo Kulmiye ayaa si weyn uga faa'iideysanaya xisbiga Wadani waqti xaadirkan. Siyaasiyiinta xisbigaasi kasoo baxaysa waxay ku biirayaan xisbiyada Kaah iyo Kulmiye, iyadoo arrintaasi ay ka dhigan tahay in siyaasiyiin culays weyn kusoo kordhin kara xisbiga Wadani ay isaga huleeleen. Inkastoo weli kulamo kale ay jiraan, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirana uu sheegay in siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbigaasi uu kulamo la qaadan doono si loo jiheeyo xaaladaha ka jira xisbiga gudihiisa, go-aano waaweynna loo qaato. Waxaana marka la eego tallaabooyinadani ay ka dhigan yihiin kuwa isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyay, si aadana loo hadalhayay. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa tilmaamaya in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo go-aanada ee haatanba looga dhawaaqay guud ahaanba Somaliland, iyadoo markii horeba ay jireen waxyaabo kala duwan oo ku wajahan in la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan, ayaa haddana waxaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya go-aano kala jaad ah oo maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in hoosta laga xariiqo go-aanada muhiimka ah ee xisbigaasi, iyadoo oo ay sheegeen in guddoomiyaha xisbigaasi uu qaadanayo go-aano ay dhibsadeen siyaasiyiintu, si weyna muddooyinkii u dambeeyey ay uga diirinayeen marka loo eego go-aanada uu keligiis ku dhawaaqayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay si weyn uga soo horjeedaan go-aanadiisu siyaasiyiinta xisbigaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Nabadgelyo.